Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay meel makhaayad ah oo ku taalla isgoyska Beexaani, gaar ahaan dhinaca degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay ilaa iyo saddex dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah oo mid ka mida ahaa shaqaalihii ka shaqaynayey makhaayadda qaraxuu ka dhacay. Mid ka mida shaqaalaha ka shaqeeya makhaayadda Rajo ee uu albaabkeedu qaraxu ka dhacay ayaa uga warramay Star TV sida ay wax u dhaceen.
Walaal, bal waxaad meesha ku aragtay qaraxan dhacay, bal inta meydeeda aragtay iyo khasaaraha uu dhaliyey, aduu dadkii goobjoogayaashaad ahayd, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaalo, wallaahi meeshaan dad badanaa ku laaday. Annaga gudaha ku jirnay, shaqaalaha maqaayadda ka mid ahaynay, laakiin wax oo ciyaal oo meesha baabuur ku tirtiraya oo masaakiinaha iyo igaar koo wadaadjiisa oo gaari meesha wax ku gadaya iyo dadkaasaa ku laadeen. Maqaayadana khasaare xoog laa gaaray maana annaga waa fiicnaa, shaqaaleen hal canug leh wax naga gaaray maana waa fiicnaa.
Waan gartay. Dadka dhimashada imisaad indhahaagu ay qabanayeen?
Wallaahi ilaa saddex ruux, ilaa saddex canug camal ilaa iyo ilmo yariis oo lama.
Waan gartay. Wax dhaawacana?
Hal nin, hal nin.
Hal nin ayaa wax dhaawaca gaaray.
Bal shaqaalaha ee maqaayadda ka shaqeynaya?
Kun meesha yaallay buu ahaa mise waxa iska lahaa dad shaqaalaha oo meesha ka shaqeeya maqaayadda iska lahaa miyaa?
Gaariga meeshooda meeshooda.
Qaraxan ayaa sidoo kale geystay burbur hantiyadeed. Baabuurtan aad arkaysaan waa baabuur yaalay meesha qaraxuu ka dhacay. Sidoo kale waxa uu qaraxani saameeyey dhismayaashii kaag dhowaa goobta qaraxu uu ka dhacay.
Si kastaba ahaatee, qaraxan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday howlo uu ku xaqiijinaya maamulka gobolka Banaadir ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.